Waxaa loo fasiran karaa qofkii ugu sarreeyey ee golaha shacabka oo qaruumaha Itoobiya isku yimid afhayeenka u ahaa inay ku diiday ra-iisul wasaare Abiy qorshihii uu watay oo u sahli lahaa in uu wakhtiga dheeraysto sanad iyo weli waxaan la caddayn, laakiin kolaba wakhtiga uu dheeraysto. Arrintaasay ku dhirbaaxday, waana ku diiday, waxaanay ku tilmaamtay sharci darro. Inanta sidaad la socoto waxay kasoo jeedaa qoomiyadda Tigre iyo gobolka Tigray. Markaa si xun bay u cambaaraysay, iyadoo ku tilmaamtay inuu axdigii jabiyey, in uu waxyaabo badan oo kale oo marka dambe ay ka sheekaynayso oo liddi ku ah wadajirka Itoobiya ay Abiy Axmed ku cambaaraynayso.
Maxaa xilligan keenay inay iscasisho? Ilan waxaan ognahay in arrintan waqti kororsiga markii xilligiisa uu dhammaado Abiy Axmed muddo hore oo toddobaadyaha ayaa go'aanka laga gaaray.
Waxa keenay baryahanba waxa ka xamaan guranayay Itoobiyada kale, gaar ahaan Adsaaba iyo agaarka oo iskaga baxayay waxgaradka iyo duqaytida iyo mutacalimiinta kasoo jeeda Tigre. Odayadii, madaxdii, waxii magacuun lahaa way isaga baxeen, waxay galeen Tigray. Marka inay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee iyana u diraya fariin aan inaba gabasho lahayn in ay Itoobiyada inta kale iyo Tigray kala xamaan guranayaan ayaa horta arrinta ku hoos jirta ay tahay. Laba arrimood oo taa la xidhiidha aan kuugu daro oo gaagaaban. Kow, doraa toole ninka nabadgelyada iyo amniga u qaabilsan gobolka Oromiya wuxuu ku tilmaamay xisbiga TPLF argagixiso cad oo dalkana argagixiso ku kicinaysa, xoogo kale oo argagixisaa sida OLF oo Oromoodana tababaraysa. Taasi waa kow. Talabaad, nin aqooniyaan oo Tigrega aad iyo aad looga quweeye maanta wuxuu Abiy ku tilmaamay waxa la yidhaahdo persona non grata, oo ah ninkaasi ma soo geli karo gobolka yaga. Marka Abiy wuxuu yidhi wuxuu ka qoran yahay gobolka Tigre, ma iman karo mana soo geli karo. Heerkaasay maraysa.
Soo uma muuqato marka in gabadhan iscasishay aanay isu casilin dareen qaran ee isu casishay dareen qowmiyadeed oo gaara?
Maya, labadaba. Marka hore waa shakhsiyaadkii kusii hadhsanaa ee rabay inay ka dhaadhiciyaan xoogaga Tigreega in weli raja jirto oo la wada hadli karo oo axdigii lagu joogi karo. Arrinta kale ay sheegtay oo aada ugu nuuxnuuxsatay iyaduna waxa ka mid ahayd in Abiyi uu ku tumanayo sharcigii nidaamkii federaaliga ahaa iyo xuquuqdii ay ku heshiiyeen qowmiyaduhu. Taana aad bay uga hadashay. Laakiin arrimo lagu kala fogaanayay beryahanba oo iyadoo keliya aan gaar u ahayn, xataa Tigre keliya aan gaar u ahayn, ee Oromoodu ay ku kala qaybsantaho, xataa xoogaga hadda ugu badan Oromo ay ka biyo diidan yihiin sida loo maaraynayo axdiga u yaala oo qowmiyadaha xuquuq siinaya, federaalkana siinayay. Intaaba waa laysku diidan yahay. Marka tani waa waxa gaaladu yidhaahdaan ushii ugu dambeysay ee ratiga dhabarka ka jebisay. Taasay inantu aad moodaa xagga Tigreega marka laga eego calaamadu tahay.
Sidaad sheegtayba, waxay ku eedaysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dastuurkii uu hareer maray. Marka adiga ma kula tahay in Abiy Axmed uu dastuurkii hareer maray?
Waa hareer maray, aad iyo aad buu hareer maray. Wuxuu inaba aanu qarin inaanu ogolayn nidaamka qowmiyadaha, oo inkastuuna si cad ugu dhaqaaqin, laakiin uu u xaqlinayo sidii uga takhallusi lahaa. Waxa kale uu hareer maray in nidaamyadii wakhtiga in lagu kororsan lahaa ay habboonayd inuu kii ugu sahlanaa oo isagoo awoodda kusii joogi lahaa uu qaatay, oo noqonaya kan la leeyahay ha la micneeyo, ha la turjubo qodob ka mida axdiga dalka u yaala. Saddex kale oo option ama laga dooran kari lahaa oo dadku ku heshiin lahaayeen baa meesha yaalay. Intoo dhan wuu diiday. Kan oo maxkamaddu ansixinayso, uu og yahay in isaga lagu raacayo ayuu doortay. Marka waxay ku tilmaamtay erey adag adag oo qof madaxa aan weli ka soo bixin, oo ah ereyga autocratic, kelidii talis. Marka waxaad garan kartaa in arrintu fogaatay.
Laakiin markaad fiirisid xukuumadihii hore ee soo maray Itoobiya, waa ay adkayd in qof maamulka ka tirsan uu iscasilo amaba si cad uu uga hadlo ama uu u diido waxaa ka soconaya halkaas. Marka soo tan ma ahan in dimuqraadiyaddii la gaaray?
Haa dee, laakiin dee 1920kii meeshii la joogay bulshadu ma joogto. Isbeddel kasta oo kaca wuxuu la imanayaa xorriyatul qowl heer ah. Marka heerka ay hadda jirto xorriyatul qowlka oo adduunkao dhanna laysku xidhan yahay sidii hore ma aha. Marka dadku way ka dhiiran yihiin. Marka taa anigu ma odhan karo isagaa jeebka ka siiyey. Waxa weeye dadku waxay soo hoysteen kamana qaadi karo, umana celin karo. Waa arrin iyada uun maahee cid kastina ay ku hadasho oo lala murmi karo ra-iisul wasaare Abiy. Isagoon kuma xidhna, waa dalkoo dhan baa isbedelay.